Wasiirka maxay baa laga dhigay?
Wasiirka warfaafinta Batuun laga dhigay.
Batuun waa deegaan deena, reerahaasi deegaan bay ku yihiin Somaliland.
Laakiin gabooyihii Hargeysa way diidan yihiin oo deegaan maahay leeyihin, oo reeg hooyadiibaa annaga ahayd bay leeyihin, isagu waa Gaalkacyo, Maryam Mursal buu la qolaya. Aabbihi askari buu ahaa, saasuu Hargeysa ku yimi.
Haa, oo soo reer daaminkii dhabtaa ma?
Reer daamigii dhabtaa waxay ku leeyihiin ninkan inan baa dhashay ee waa annagana ma aha, ma garatay?
Wali mid kale oo isaguna federaalka galay waa reeraha isaguna Gaalkacyo dhulkaasi. Yeah.
Oo kii federaalka Boosaaso laga siiyey soo ma?
Maya, oo Garowe. Boosaasyo dhulkaa ka yimid, haa.
Ha, waa reerka Maryam Mursal oo deegaan Sacad baa la yidhaha, iyagoo Madhibaan kay ka mid yihiin.
Sax.
In daami dadkan yaalla ee xaggan u soo badan waxaa la yidhaha Muuse Dheriyaa la yidhaah. Majority-ga halkaa dadkaa degana Gabooye.
Sax.
Muuse Dheriyaa la yidhaha. Markaa oday Mahdi Cismaan Buuri la yidhaah oo Somalilantan intay shaqaynaysaba malaha wasiiru ku-xigeen qaadan jiray oo la warsanaya baan dhegaystay, oo wuxuu yidhi dee waa nimanka ninka waanu dhallay, laakiin annaga maaha, dee annagaa meesha xaq u leh. Baladii dadku way isu dhex qasan yihiin, moogta.
Dee ninkani caan buu noqday oo aftahan buu noqday oo wuu ismuujiyey oo ummadii buu takasbaday oo
Waa turafatoru ku soo baxa, haa.
Haa, waa nin dee isagu dadaalay.
Marmar siyaasaddu qofkay ku xidhan tahay, qofku siduu isku soo saaro.
Haa, nimada Ilaahay baa u dhaliya qofka.
Haa, qofku wuxuu shaqaystuu goosto buu dee waa CV-giisii isagaa shaqaystay.
Aad iyo aad.
Waxna dee dadkiina qabiilkii Soomaalidu qabiilkii bay ku salaynaysaa oo daami oo dhan waa kacsan tahay.
Wani maxay ku cuneen soo intaa danahooda ka sheekeeya?
Abusuufiyaan iyo Mahdi Cismaan Buuriga, odagii baalalka gorayga madaxa suranaya iyo
Odaygaa way isdileen, isagoo odaygaa saaxiib bay ahaan jiray, way isdileen, waa isku dhaceen.
Saaxiib bay ahaan jiray, isagoo reer Hargeysa.
Odaygaas wuxuu yidhi lacag baan deymiyey buu mar la soo istaagay baraha bulshada. Dagaal xun baa dhex maray.
Laakiin wuxuu luuskareeyey dee xildhibaankoodii buu ka lumiyey.
Oo ninkan uu qabtay biyaha.
Oo dee xildhibaankii mar hadduu meeshii ka soo baxo, Arabkii bilaa xildhibaankaaba meeshii soo galay.
Oo kursiga xildhibaannimada ma laga qaaday?
Ha, Somaliland waxa weeye haddaad wasaarad hesho kursigaagu waa saasaad kaga tegtay, qofka kugu soo xigaa la siinaya.
Oo doqonin oo khalad buu sameeyey, xildhibaannimadaa muhiim ahayd inuu reerku mid ku ahaadee.
Gabooyuhu marka waxay dood ku doodayeen laba kursi baynu haysanaa ee kursigaa hay naga dilin.
Dee kursigii marka hadduu sii daayay Arab buu Arab baa si ku qaatay.
Nimankii Arab oo aanan hal xildhibaan ba lahayn baa soo booday.
Oniga Arabku maxay habeen iyo maalin baraha bulshada uga qayliyaan hadday xildhibaanba meesha ku lahayn? Laakiin waan ogaa inayna ku lahayn, maxaa ka reebay laakiin? Doorashadii bay
Doorashadii dhaweyd bay degeen, tii dhaweyd bay isla degeen. Rabaabla waan ogahay, Barkhad waa reer Puntland.
Ha, dhowr nin baa uga cararay.
Dhowr nin baa u cararay.
Codkoodii baa kala jabay.
Codkoodii baa kala jabay oo xataa tan tii degmada ee Hargeysa qof kuma leh.
Ha, laakiin de siyaasadda inay ka arrintaa inay waxay ahayd mar hore ka tashadaan oo meel iskugu keenaan.
Waa la farsameeyey, waxa wixii adduunku lacag buu iska noqday oo qolada Garxajis baa aada isu hawaysay.
Markaasay kala jebiyeen.
Dee waxoodii waa la bililiqaysto, nimbo meel baa lagu tuuray. Qolana Muuse Biixay daacid u ahayd, qolana xaggana isu dhiibtay. Laba meelood bay markaa ku dhex jabeen. Ninkiina Calikooruu maantaba u yeedhay baa lay sheegaya Cirra, ma ogta?
Haye.
Uu marka koowaad ku yidhi warfaafintan ku siiyo. Koore wuxuu yidhi war saaxiibkay baan anigu la qadiyadahay oo la sii wadayaa hawl.
Saaxiibkii waa kee? Muusa?
Muuse, ninkii Muuse weli la joogaa, moogta. Wuu diiday, isagaa warfaafinta in la siiye la rabay. Ma qaba xilli idinma qabanayuu ku yidhi, oo maxaa xisbiga xisbi baan ka tirsana.
Oo isagoo xisbigiisa ka tirsan miyuuna xil qaban karin?
Dee ninka Muuse saaxiibkii waa diidan yahay inay saaxiibadii ka tegaan.
Kulmiya waa iska baaba'ayba, wax nafle kuma sii hadhin. Muusa wax ficta ku hadhayba inanka ahayna wuxuu iska noqday GB.
Waar.
Nimankii gutunka waaweynaayoo dhan waa baabeen. Ina Xaashina waa kaa xisbi samaystay. Wixii noolaa oo dhanba waa ka baxeen, iyo wax tegay iyo wax ba'ay iyo wax ritaar garoobay.
Waa runa, maxkamad inay ku wada jiraan baan u malaynaya. Ninkii Kaahin baa de xisbigii la goostay, moogta.
Dayna Kaahin waa nin weyn, soo jiidashana ma laha ya.
Waa run.
Qofku waa inuu da'yada qaar buu wax ku soo jiidan karaayo, codad ku keeni karaayo. Nin ilaa 50 jira, meelaha ilaa 40 iyo 50 u dhexeeya oo hadda dhiig cusub ku shubo bay u baahan yihiin, oo xoogaa sida Maayar Moogo da'yadaas oo kalaa maaragtay, oo dhalinyaro ah.
Oo tabar haya haa.
Laakiin oday ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo taagnaayo 80 jira waa korontadu kasii daminaya.
Ninkii Mooga wuu tegayaa baa la yidhi.
Madaxweyne haye, madaxweyne uma ordi kare, odaygana hortaaganay.
Xaggan dee reerkoodiiba xaggan u badan.
Dee odayga adeerkiisa oo inuu si noqdo maaha.
Adeerkii waa inuu si noqdo, laakiin hadal baa ka dhacay oo wuxuu yidhi shantii sanee lay doortay. Markay iga dhacda meesha waan iska casilayaa, waan ka baxayaa, moogtahay. Dabeedna midkii qoladii heesi jirtay soo ma xasuusatida, ilmo Cumar Yare? Kuwii fanaaniinta ahaa mid la dhashay baa la keenoo la yidhi maayarkii qolada Garxajis oo ku bedelanaysa Hargeysa.
Ama qolada Garxajis oo kuwan soo kuwan hadda olala ku wada jira Habarawashay siday meesha u kori lahaayeen ya.
Habara washii waxaa laga haystaa majoritygii golaha deegaanka.
Sax.
Oo Garxajiskii unbaa isdooranaya oo maayarkii qabsanaya, moog. Ninkii waa ku xumaatay Moogo, oo Mooga rag buu koox buu soo ururiyey oo miidiyaha ay soo istaageen. Odayaal salaadiin iyo caaqil la isugu jira. Dabeedna waxay yidhaahdeen noo joog, ha naga tegin.
Oo laakiin isagu haddii uuba dee weli odaygani meesha kusii fadhiyayo, mayarnimadiisa muu iska fadhiyo intuu odaygani ama meesha ka tegayo ama ka maxaa ka hadda xaguu aadi odayganoo meesha fadhiya isagoo mayarnimadii ka tegay?
Wuu taraaray oo Hadalka badani marmarka qaar buu dhib leeyahay, moogta.
Baagaa mundayna.
Asagaa yidhi waxaan axdi ku marayaa shantii sanna markay ii dhammaatay kursigii ma joogo, waan ka tegayaa. Wuxuuna islahaa doorashaa qabsoomiyo, dabeedna doorashada ama waad ku soo noqon ama dan kalaad yeelan. Dee doorashana ma dhacayso, meeshiiba waa tan isku dhex yaac gashay. Oo doorashadii waa lagu darayaa, hadda la diyaarinayaa in lagu daro tii deegaanka iyo tii baarlamanka. Marka halkaa waxaa ku dhimatay maayarnimadiisii, inuu axdigii aad gashay iyo shantii sanneed ku dhaaratay ku teg baa lagu leeyahay. Marka midina Cumar Yaraa baa meeshii raba oo la geynayaa oo isu raaceeba reerkoodii ya.
Caafimaad ka mid ah bay ku leeyihiin dadka qaarkood si walba, laakiin ay ku yar adag tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay caafimaad ahaan qofka Marka laakiin caafimaad ahaan qofka inuu oohin ka timaado, ka timaado ma la yaabo waa taas.
Waa garta. Waa Rabablo, codka telefishin baa kugu shidane. Rabablow, telefishin baa kugu shidan. Ma oga Rabable, waa Rabable.
Sheekaysanaya xaafaduu la sheekaysanaya miya?
Bay geela isaga haa Ooyo haa.
Haa, wuu kaga booday. Wuu kaga boodiyey.
War soo dhawow.
Ya.
Caaqil.
Oohintiisa wuu cabaadi jiray, meesha cod baa laga rabaa.
Waa Rabablow, Rabablow, mana maqashaa?
Xoogaa weelina ku dheertay, weelina ku jirta isaga.
War Salaamayaa.
Wuu kaga booday, waxaasaan ku nacbay marka war soo dhow Rabab isagoo ku cabaystay, cabaysku dhibtaasuu leeyahay.
War Maajarow, Maajarow, doorashada Habar Cafaan baan qabanaynaa niyo musharax noqon kowdhi ama tiigada buus laandheero weyn baa too wallaahi ku baahan yahay.
Xataa qofka bini'aadanka ama yaraanta ilmuhu xusid Maxamed miyaa markuu ilmuhu ooyo
Warfaahiyo ninkani maqaaxi buu fadhiyaaye inaga qabo. May sogee.
Markii lagu nafisa halkaas ka garanaysa xataa.
Codku iska gaabiyey.
Haa, waa lagu nafisaa ha.
Warfaahiyow, ninka inaga qabo, tow ma ku jirtaa adminka?
Ha.
May.
Wakaas.
Wallahi muud baan odayga gelin lahaaye.
Ah, ninku isma oga.
Waana sababta ragga iyo dumarku u cimriga dheer yihiin.
War faahiye ma jooga, war odayga ka gaar.
Dumarku way soo
War ka gaar odayga intaan wax kale.
Soo bandhigaan inta badan.
Xaafadii buu la sheekaysanaya malaha.
Mararka qaarkood waxaan hadda maxaa finishka maarata ragga finishka.
War ka qabo, ka qabo, ka qabo. Waraare.
Soo gaalada marba waxaan maxay yihiin wase u qalba adag maarata.
Galoolo, ma ku jirtaa?
Faahiyo.
Ninkan deji ama muudsaar.
Qalbada Adayga macnaheed siday u qalbada adag yihiin, ha.
Faahiyo laftigiisaa kacay baan u malaynayaa.
Ma qalbi jilicsan. Haddaan anagoo dhan waxba ma jilicsan waa been.
Dooni mayna daba Weeyaan.
War waa ceeb, waa ceeb, qof aan isogeyn maxaa laga dhegeysan?
Ah, ninkan isma oga, xaafadiisii buu la sheekaysanaya.
Ma qalbi jilicsan Ha ha.
Waa ceeb weeyaan. War balbalooga ninka wixii ku jiro balooga, balooga ninka ka qaada.
Markay heedu bilaabanto maan goynaay. Waar hadday heedu bilaabanto maan goynaa ninka aan ka hadlo.
Ah, waa la dejiyo, sax sax. Ya.
Ah, ma odayga deji, odaygu adduunyo kale ku
Wara major major inaad waxaan ku yidhi doorashada Habar Cafaan soo gal kowdhi.
Ma TikTok ba in adeer waxaas oo wareere.
Maye, wallaahi ilaa wadankii bay ka shaqaynaysaa niyaho. Wixii qolkaa fahaya lagu qabto waddankeenu ka shaqeeyaa. War ma haysid wallaahi.
TikTok.
Wallaahi bay mooysaa. Haa, dalkiinu ka shaqeeyaa. Ee doorashada soo gal, wallaahi nin Habar Cafaan oo laan kaa laandheeraysan oo meeshaa qabanayna ma jiro. Iyo Gadabuursiba.
War Suldaan, soo dhow horta, waa ku salaamaya.
Waa aad baan ku salaamayaa. Dee waxa tahay niyahow afhayeenka dhan ee Habar Cafaan ee Gadabuursi wax kaa af kaa dheer.
Dee anigu meesha in badan ma isticmaala, soo ma ogid? Bishii baan mar imaad.
Inama yaro Habar Cafaana meesha lagu wareeriyey niyahow oo Habar Cafaan kolba meel diiday.
Dee qofku inuu qofka la dooranaya waa inuu goobjooga yahay had iyo jeer, ale qof available ah oo had iyo jeer la heli karo.
Ay.
Waa cadaalad darro haddii aan doorasho aanan meesha haddaan lay doorto oon iman waaye 5 bilood ka war.
Dee inaad garanaysa mooyaane, maalin ninka la idhaho Shidaari uu sharaxnaa Habar Cafaan ayaan xitaa khadka kaa waayey, wallaahi bilaahi.
Dee haa, de ma anigu inta badan marmar baan imaad meesha, laakiin maahay qof had iyo jeer jooga.
Haa, adaa meesha adaa
Marka gruupka meesha jooga ha is doortaanee u daaya.
Waniga waa wax weli wallaahi wax meeshan dhaqaajiya.
Dee waxay qof ta kale TikToka eeg, TikToka inagu waynu nimaad, waynu sheekaynaa. Qofku waa inuu waqti siinayo.
Haye.
Haddaanad waqti siinaynin oonad goobjooga ka ahaanayn xaalad kasta, ta kale aanad xidhiidh badan samaynaynin oo dadka la xidhiidhaynin oo group aad gacanta ku hay. TikTokan dadka ku jira waa gangsters, WhatsApp group ay haystaan, waa xidhiidhayaan.
War wallahi waxaas oo dhan adaa ka laandheersan wallahi. Ragga waxba sheegaan. Meeshan WhatsAppka la idhaho foostooyin bay kusoo ruuxaan. Maanta nin baa wax qabanaya ama barnaamij buu keenayaa, aan ka burburino, aan ka burburino, WhatsAppka lagu soo wada hadlayaa. Si loo burburin lahaa baa yaa la samey, yaa lagu wada hadlayaa. Imisaa barnaamij la burburinayaa wiil oo meeshan jaafa jariq baa jooga iyo ciyaal waxba ahayn.
Ya, waan ka sheekaysanaynaa, waan ka sheekaysanaynaa, Sultan.
Ya.
Marka halkaa masuubadaasaa ka soo socota.
War major.
Ha, Sultan.
Xaaladisa kaloo dhadhag soo maa?
Wala waa heer sare. Ninkii Ismaaciil ee saaxiibka ka waran, waa 9-ka bisha soo maa doorashadiisii?
Iska caadi. Haa, Ismaaciil waa 9-ka bisha, ma garat?
Sax.
Haa, 9-ka bisha Ismaaciil la dooranay. Waa hawshaasi waa kala bax weyn. Jabuuti waa madaxweynaha Jabuuti ee 5ta sane soo socota.
Odaygu waa soo rogaal celin haddana.
Ha, waa 5ta sane soo socota.
Wareer, ciyaalkii tiktoleyga oo dhan baa wada tegay Gadabursi tiktoley oo caani ma tegay horta, Faahiyo?
Soo baxaya Xasan Sheekh, soo baxaya Fayow, Ismaaciil wuu soo baxaya.
Xasan Sheekh may.
Kaas baa la isku haystaa.
Dhinaca Soomaaliya waa iska wux mar hadduu baarlamaan xunku dooranayo, si kastood u diyaariso, waxaas lacag bay qaataana, waa iska saadaal male mood.
War kolley Xasan baa soo baxaya, Faahiyo, isaga u badan tahay, ma garatay?
Saadaal male mar haddii baarlamaan
Shidaal iyo waxbaa wadankii rajo lagu leeyahayo, dhaqaalo badan baa reer galbeed meelo kale laga soo riixayaayo. Xasana nimankaa wada shaqayntoodu wuu goryahayoo kolley wuu haystaa wax dhaqaale gelinaya.
Waxani wada shaqaynta adduunyada maaha, waa waxan baarlamaanka yimaada weeyaan.
Maxay baarlamaankani lacag lagugu soo dhiibay bay ku shaqaynayaan. Haddaad meesha wadan aan awood leh aad dhaqaale ka kahaysan, iyaga lacag bay yaqaanaan, lacagta adigu siisay kuugu codaynayaan.
Si kastood lacag u haysata maad aragtay? Meeshii baa lacagtu wada taallaa, maaha meeshan one group maaha lacagtu, waa guruubyo badan. Iminka Sacuudiga laftiisu doorkan lacag badan buu ku bixinayaa.
Walahi hadda dowladihii Sacuudiga hadda isagaaba dagaal ku jireen.
Maya, Sacuudi dee gaaladu lacagba kuma bixiso doorashee, oo lagama yaabo inay Maraykanka ugu awood badan reer galbeed, oo lagama yaabo Maraykanku inuu Trump soo fasaxo dhowr milyan oo dhowr bilyan, 1 bilyan inuu soo fasaxo dhawo ku qarash gareeya doorashada Soomaaliya.
Oo reer galbeedku waa kuwan la joogno la joogtuuno, waa transparency iyo $1 kasta meeshuu mara la yaqaanaaye. Waa habeenkii xalu tegay lacagaha carabaha laga keenaaye. Dagaalka ay carabta ku jirtaana maaha dagaal quseeya ka istaajiye maaha istaraatijiga, ma garat? Si kastay dagaal ugu jiraan, dagaal loo galay, haddana siyaasaddu waa wax soconaysa moogta iyo istaraatijigu, ma garat?
Horta major Imaaraadka iyo Xasan say isku yihiin hadda? Iskuma wanaagsanaan malaynaya.
Isugu wanaagsan, haa.
Waar Somaliland inta isku dhicin, inta Xasan Sheekh isku dhicin bay isku dhiceen, Ismaaciil.
Marka way horta way adag tahay in runtii way adag tahay in la saadaaliyo, laakiin aniga say ila muuqato bilow doorkan Turkiga yaro firfircoon. Hadday carabtu mashquusho, waxaa laga yaabaa inuu Turkigu meeshaa soo galo. Ya, aniga saas ila muuqataa. War maanta ma fatax batay, Faarax?
Carruurtaydaan ugu yimid magaalada ay degan yihiinoo marka hodheel baan iska qaatay oo mar dhow markii mar dhow xalayna iga tegeen waqti dambe oo saaka haddaan raba inaan aado soo qaado, ma garatay?
Okay.
Marka iska haddaan iska sii jarmaadaya.
Haddaad ka jarmaanaysaa.
Qoraxdaan islaa kaa yara dhacdo.
Okay, habeenkaad rabtaa yaa?
May 4tii galabnimo hadda ii tahayo, qoraxda kuleylkan had kaa yara dhacdo ha. Samarkii baa soo galay moogta, soo gelaya hadda.
Marka inta badan habeenkaad ka jeceshahay bade.
Haa, inkastay caawa Sunday night tahay oo inaan feed ay beri isku leeyihiin oo 10-nada ilaa 9-ada inaan hooyo ah.
Okay, anaga berri waa fasaxa.
May, annaga iskuulka beri uu furaya.
Habeenkii waxay dadku jecel yihiin fiilada yar dee, galabihii fiila bilaamaysa iyo subaxii.
Jimcihii baan imid, laakiin meesha ilaa jimcihii baan joogay. Jimcihii baa intaan load dhigay, jimcihii baa intaan dhigay load meel u dhow iyaga baan usoo drive gareeyey magaaladooda.
Okay.
Waa kusoo leexdaa marmar magaaladooda haddaan meel u dhow agtooda dhigo load. Yeah. Inta yaray truckyada ku wanaagsan yihiin waxaa wey mataqaanaa, magaalooyinada ay dani kaa gashaba load baa kaa xiga moogta, loadkaa baa ku geynaya. Hadhowna hotel baad ka qaadanaysaayo dee gurigooda baad ugu tegaysaa.
Ah, sax.
Warkulan.
Lowdun baa kaa xiga, haa, major.
Ismaaciil, marka la doorto 9-ka bisha, ma kula tahay siyaasadda iminka siday dareenku iyo waxbaa iska bedelaya mise odayga waa sii kululaynaya?
Nin odayga waxaan u malaynayay kolley dee weerarka systemka Somaliland ku hayaa, moogtahay?
Waa xaqeed.
Marka waxaan u malaynayay inaguna say nuu seexan, moogtay? Uu ina sii
Innagana waa innaguna inaynu toosnaanaan rabnaa, ha.
Suuna inaguna inuu seexan, waxaan u malaynayaa inuu ina sii kuleylinu.
Inuu ina kulayliyo.
Uu ina sii kuleylinu.
Raganimo.
Marka inuu dab sii shidaa way fiican tahay, maogta, ma garatay?
Waa run.
Ilan haddii dhinacan nabad laga sameeyo, dhinacii Boorama waad garanaysaa, jaamacadihii baa la tegi.
Way damaysaa, ha.
Jaamacadihii bay tegayaanba.
Aad iyo aad.
Kuwo badanoo
Wuxuu ahaa waxaan 30 year ka sheekaynaynay. Marka hadda testi weyn bay reerkaas naga qaadeen beesha dhexe. Waxoogaa waa layna tuhunsanaa. Awood baad halkaa ku sheeganayseen oo waxaad odhanayseen 30 sano manu dagaalamin, 30 sano manu dhimanin, maroodi camal baa meeshaan galna u galaynaa. Marka wal Allaha sahlo yaa.
Ama waa si wanaagsan, ugaasoy. Horta waxaa fiican fahamka aad haysato iyo siday wax yihiin is two different thing, way kala duwan yihiin. Marka waa caadi, adi fikirkaaga waan ku dayni. Ku soco, booqow.
Waar horta aad baad umahadsantahay. Kolley anigu dee hadalkaa u dambeeyey barnaamijka kolley dee waxaad ka hadlaysay inuu geopoliticalka iyo Iyo politicalka guud ee deegaamadeena khuseeyin baad ka hadlayseen. Marka anigu waxaan waxoogaha
Dana ma ahayn su-aashu, walaal.
Hee, anu maanta haddaan xaqiiqada kuu sheego, Diiriyo, wax allaale iyo wax Somaliland maanta kaaga dana ah